الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena alfiqhu lmanhaji, siiba waxaynu ku jiray dhaxalka iyo asbaabtiisii. Mowqifu lmutaakhiriina min culamaa'i shaaficiyati min beyt ilmaal, mowqifka iyo halka ay ka taagan yihiin qolyihii dambeeye ee culimada shaaficiyada ka midihii baytulmaalka in xoolaha la dhigo. Aftaa mutaakhiru shaaficiya, shaaficiyada qolyihii dambeeyey waxay fidiyo fatwoodeen bicadami tawriihi beyt ilmaal, beytulmaalka inaan la dhexalsiinaynin, lianna sharda fii tawriihihi, shardiga dhexalsiintiisu, an yakuuna muntadiman, waa inuu yahay mid habaysan. Waalmuraadu biintidaamihina waxaa looga jeedaa an yasrifa tarika ama an yusrafa tarika, tarikada taalla baytulmaalka la dhiga, fii masaarifiha sharciya, meelihii lagu bixinayo sharcigaa waa in lagu bixinayo. Wa huwa alaana hayru muntadima, haddana mid habaysan ma aha, bal inahu may-uusun, bal mid laga quusay weeye, min intidaamihi, dee in nidaamkiisa iyo habaysankiisa, xataa yansila Ciisa calayhi salaam, ilaa uu nabiyullaahi Ciisa soo dego. Walidaalika sidaa daraaddeed baa xakamuu, waxay xukmiyeen, biraddi calaa dawi lfuruudi, in lagu celiyo gayri zawjayni ee aan ahayn labada zawj. Fain lam yakun hunaaka man yuraddu calayhim, cid lagu celiyaa oo min asxaabi alfuruudi haddaanu jirin, warasuu, waxay dhexal siiyeen dawi larxaami, kuwii dawi larxaamkaabay dhexal siiyeen. Wa binaan calaa dalika lam yadkur kasiiru min culamaa'i alfaraa'idi bayt almaali, may ku sheegin bayna asbaabi almiiraahi, asbaabta miiraadka iyo dhaxalka dhexdooda kumay sheegin. Waxa uu leeyihiin culimmadu shaaficiyada qolyahoodii dambe muxuu yahay mowqifka ay baytulmaalka iska taageen? Mutaakhiru shaaficiya, Imaamu Nawaawi oo kale iyo markay isticmaalayaan, waanu isticmaalay oo minhaajka wuu ku isticmaalo: wa afdal mutaakhiruuna ida lam yantadim amru bayt ilmaali biraddi cala ahli lfuruudi gayri zawjayni ma fadala canhum ma fadala can furuudi binisba, saasuu odhanayay. Imaamu Nawawi oo kale muta'akhiriin markuu sheegayo waa wixii ka dambeeyey asxaabu lwujuuha, waxaana lagu xadeeyaa taariikhaan 400 hijradu markay maraysay wixii ka dambeeyey, waana xilliyada asxaabulwujuuha ugu dambeeye ee wixii intaa ka dambeeyey ayaa muta'akhiriin Nawowiya markay isticmaalayaan ay ula jeedaan iyo Raaficiyo. Qolyahan ka sii dambeeyey mutaakhiru shaaficiya markay isticmaalayaan maa bacda shaykhayn baa la yidhi, markaana waa wixii Nawawi iyo Raafici ka dambeeyey ayaa markaana mutaakhiru shaaficiya ay noqonayaan. Marka ay Nawawi iyo amhaali isticmaalayaanna waa maa bacda asxaabi alwujuuh. Marka shaaficiyada qolyahoodaa dambe waxay fatwoodeen inaan baytulmaalka la dhexal siinaynin, leanna waxay leeyihiin shardiga lagu dhexal siinayay ee hantida lagu dhigayay waxayd markuu nidaamsanaa, ee hantidaa marka la keeno dee midifay bay ahayd, midi khaniimay ahayd, midi sakay ahayd, midiba wax gaara bay ahayd, mid walibana masaariif iyo meelo lagu bixinaya bay ahayd. Marka sidaa sharcigu yidhi loo bixinayo ee wixii soo gala ciddii lahayd la siinayo ayaa markaa dhaxal ahaana loo dhigay, dee dadka masiina masaalixdooda iyo danahooda lagu bixinayay. Laakiin xilligaa waxay yidhahdeen dee horeba ma nadaamsanaynoo dadkii isagoo jira ayaa haddana hantida la dhiga aan sidii sharciga ahayd loo isticmaalaynin, bal waaba quus baaba lagaga jiraa bay leeyihiin culimmadu, yacnii in baytulmaal nadaamsanoo sidii loogu talagalay u shaqaynaya in la helay inta Nabiyullahi Ciise soo degayo. Ila akhiru zamaanka Dajaal dabadii ayuu soo degayaa oo Dajaal buu dilaya, shareecada Nabi Maxamed sala allahu alay slam waa ku xukminaya. Saa daraaddeed baa waxay xukmiyeen qolyahaa dambe in dawilfuruudka, kuwa faralyaal kale ee aan labada zawj ahayn ayaa lagu celinaya, ilan labada zawj ayagu nikaax bay isugu yimaadeen oo qaraaba kama dhaxayso.
Kuwii kale ee qaraabada ahaa ee khayr zawjayn baa lagu celinayaa. Haddii cid lagu celiyaaba meesha aanay jirinna, dee oo dawilfuruud aanay jirinbana, dawil arxaamtaa la dhaxal siinaya. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin in fara badanoo culamaa'ulfaraa'id ka midihi baytulmaalka asbaabulmiraadka may soo dareen. Yaquulu limaam Abu Cabdillaahi Moxamed binu Cali binu Moxamed binu Xusein Alraxabi almacruuf bibni Muwafiq Iddiin, manduumada yaree Raxbiyada la yidhaahdo, fii manduumatihi almusamaati biraxbiyati, manduumadiisa Raxbiya la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi 497dii bay sheekha dhalashadiisu ahayd, 577na dhimashadiisa ahayd. Wuxuu uhi: asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu alwaraatha, wahiya nikaaxun wa walaa'un wa nasab, maa bacdahuna lilmawaarithi sabab. Wuxuu uhi: asbaabu miiraathi alwaraa, khalqiga dhaxalkooda asbaabta isku dhaxlaan, asbaabta ay khalqigu isku dhaxlaan. Waraa khalqiga weeye, laakiin aadamigaa hadda looga jeedaa. Asbaabu miiraathi alwaraa, asbaabu irthi alaadamiyiina, asbaabta ay reer bani aadam isku dhaxlaani, halaaatun waa saddex. Kullun mid la arkoo saddexdaa ka midii yufiidu rabbahu saaxibahu, saaxiibkii wuxuu u faa'iideynayaa alwaraatha, dhaxal ayuu u faa'iideyn. Kullun yufiidu rabbahu alwaraatha, waraatha wahiya dhaxalbo, yani mid waliba u faa'ideynaya. Wahiya haddaba saddexdaasi nikaaxun waa guur, waynu soo maray, wa walaaun iyo wale, wa nasabun iyo nasab. Maa bacdahunna saddexdaa dabadood may ahaanin sababun sabab lilmawaariidi, dhaxalladii wax sabab ay leeyihiin oo saddexdaa ka dambeeya ma jiro. Mawaanicu lirthi, dhaxalka waxyaalihii mancinayay ee diidayay ee ishortaagayey. Tacriifu lmaanic. Almaanicu fi lugati alxaa'il, waa shayga kala teeda ee laba shay kala dhex gala. Waistilaaxanna maa yalzamu, waa wuxuu ka laasimayuu ka dhalanaya, min wujuudihi jiritaankiisa alcadamu, waxwaayid baa ka dhalan. Walaa yalzamu kase dhalan maayo min cadami waayidiisa wujuudun, yacnii helid ama jirid, walaa cadamun iyo waayitoona lidaatihi uga dhalan mayso lafdahaantiisa. Wa mithaalu arriqu waa addoonnimada, fa inahu yalzamu waxaa ka dhalanaya min wujuudihi fi shaksi, helidda qof laga dhex helay, cadamulirsi, dhaxal la'aan. Walaa yalzamu min cadamihi, yani riqiga haddii la waayana ka dhalan maayo wujuudulirsi, dhaxal helidii, walaa cadam iyo waayitaankii midna ka dhalan maayo. Waxay leeyihiin culimmadu waxyaalaha qofka dhaxalka u diidaa waa maanic, maanicna waa xaa'il oo waa is-hortaagi ama teeda baa la yidhahdaa. Sharcanna waa waxay yidhahdeen, waa istilaaxaan waxay yidhaahdeen waa waxa haddii la helo haddii la helo wax lagu waaye, laakiin hel waayidiisa aanay ka dhalanayn wax helid iyo wax waayitoona lafahantiisa. Tusaalaynaysiya waxa lahay addoonnimada oo kale weeye. Haddii qofkii addoonnimo laga helo addoon noqdo, dee waxa ka dhalanaya cadam iyo waayidoo dhaxallaan baa ka imanaysa. Laakiin haddii yani addoonnimadii qofka laga waayo, dhaxalin la helaana ka dhalan mayso, dhaxalin la waayana ka dhalan mayso. Oo inuu dhaxal helaana waa suura, inu dhaxal waayana waa suurtagal. Wa mawaanicu lirthi halaatha, mawaanicdan haddaba iyo waxyaalaha dhaxalka diida waa saddex. Alif, arriqu midi waa addoonniyo bikulli anwaaci, noocyaalkiisoo dhan. Huwa cajzun, waa cajzi xukmiyun oo xukmi oo yaquumu bilinsaani ku qumaya bisababi alkufri, gaalnimo sababteed. Waa cajzi yacni waxqabasi la'aan iyo awooddiiyo tagrifalkii qofka xorkii uu lahaa aanu yeelanay inuu ka caajisayo xukmi ah oo qofkan ku qumayo ku imanaya. Wax xisiya maaha, waa cajzi xukmi ah oo qofkan markaa ku qumayo sababteeduna ay gaalnimo tahay. Li'annu halka laga soo gala gebigiisuba, waddada laga soo galaaba waxa weeye waa gaalo la qabsado, dagaal lagu qabsaday ayay ka timaado, albaabka kuna laga soo galaa waa halkaa. Wa huwa maanicun min aljaanibayn, Labada dhinacbana wuu diidayaa. Labada yani waxna ma dhaxli, isagana lama dhaxli karo, cidda ma dhaxli karo. Maanicu min aljaanibeyn saasaa laga wadaa. Faraqiiqu laa yarisu, addoon ma dhaxlo, liannahu low warisa, hadduu dhaxlo, lakaana maa yarisu, waxa uu dhaxlaya, lisayidihi, sayidkiisa qaadanaya, wahuwa ajnabiyun min almuwaris, sayidkiisuna muwariskan dhaxal siinaya ajnabi buu ka yahay. Wa huwa laa yuurasu aydan, isna la dhaxli maayo, liannahu laa milka lahu, waxba male, bal huwa wamaa macahu milkun lisayidihi, sayidkiisaa leh. Addoonku waxna ma dhaxlo, lamana dhaxlo, leannu hadduu dhaxli lahaa waxaanuu dhaxlay sayidka iyo nin kaleba qaadan lahaa. Ninkan qaatay ee sayidkayna dee kan dhintay waxba isuma aha, isagiina laga dhaxli maayo, waxbaba male, oo isaga iyo dee wuxuu leeyahayba sayidkaa iska leh. Hayra ana almubacad, addoonka mubacadka la yidhaha, addoonka la barhxureeyey, huwa man bacduhu xorun wa bacdu raqiiq, waa addoonka masalan kala badhna addoonayay kala badhna ay xor yihiin, fa innahu yuurahu canhu, waa laga dhaxlaya, maa malakahu, wuxuu ku mulkiyey, bibacdihi alxori, barhkiisa xorta, wayakuunu liwarasatihi, warasadiisu ahaanaya. Masalan addoon baa badhna xor yahay, badhna addoon yahay, badh nin baa le, badhna waa xor. Waxay ku heshiiyeen maalina inuu u shaqeeyo sayidkaa barh kale, maalina isagu shaqayso, ama wixii uu soo shaqeeyey ay kala badhaan. Markaa qaybtaa xortaa wuxuu ku ururiyey dee waa laga dhaxlayaayo, warasadiisi baa ka dhaxlaysa. Itnayn, alqatlu. Maanica labaad ee dhaxalka diida waa dil. Falaa yarisu alqaatilu, kii dilay ma dhaxlaya, min almaqtuuli, kuu dilay, shayan, waxba ka dhaxli maayo, sawaaun qatalahu camdan, badheer u dilya, aw khada'an, gef u dilya, bixaqin, xaq ku dilya, aw bigayri xaqin, xaq darra ku dilya, aw xakama biqatli, dilkiisa xukunya, aw shahida caleyh, ku marakacya, bimaa yuujibu alqatla, dilka wax waajibinaya, aw zakaa, inuu maragel yahay furya, man shahida caleyh, kii ku marakacay. Lianna alqatla, dilku, qadcu lmuwaalaat, waa muwaalaadkii iyo qaraabadii goynteedii, waalmuwaalaatuna hiya sabab lirthi, waa sababtii laysku dhexlayay. Waxay yidhaahdeen culimmadu qodobka labaad ee maanica ah ee dhaxalka ishortaaga waa dil. Shaaficiyaduna waa qolyaha ugu adag xagga dilka marka laga egayo inuu maanic min alqatli yahay. Waxay leeyihiin meelun hadduu dilkaa qofkaa ku lug yeeshuu ka soo galo, dhaxalkiisaa ma yeelanayo. Cid doondoonaysay haddaad tusto oo tiri halkaasuu maray, dhaxalkiisa ma yeelanaysid. Marka waxay dhaheen ama badheer ha u dilo, ama gef ha u dilo, xaq ha ku dilo, taasi hadduu qisaastiisoo kala yeeshay, xaq darre ha ku dilo, xukunkiisa xaq hadduu garsooro yahay oo isagoo wax dilay markaas uu xukmiyo saa lagu dilo, dhaxalkiisa yeelan maayo. Hadduu ku markhaati furu yidhahdo qofkaa isagaa dilay oo marag furkiisii lagu dilo, ayadana dhaxalkiisii mudan maayo. Ow zakaa man shahida calayhi, inuu wax dilay ayaa laba markhaati ku fureen, labadii markhaati baa mid ka mida loo baahday inuu maragel yahay, isagii baa ka marako, miduu dhalay baa ka marakaco, uhi ninkaas anaa aqaano, waa nin maragala oo caadila, halkaasuu ka soo galay. Kii dilay markhaatigii loo hayay ayuu isaguna inuu markhaatigel yahay caddeeyey, waa ka qadayaa bay leeyihiin dhaxalkiisa. Leanno qatligu waa muwaalaadkii iyo xidhiidhkii iyo qaraabadii goynteeda. Dee muwaalaadkan iyo qaraabadan uu jaraynaa waa wixii la isku dhexlayay. Madaahibtu way yar ku yar kala duwan yihiinoo iminka qaarkood waxay qabaan xanaabiladoo kale dilka bikayri xaqa ah ee qisaas ama diyo ama kafaaro leh ayuunbaa diida oo ishortaagay. Maalikiyadoo kale camdiga badheerhka ah ee xadgudubka ayuunbaa diida dhaxalka. Khata oo kale waxay dhahaan magtuun buu diidayaa dhaxalkeeda, laakiin maalka kale ma diidayo. Axnaafdoo kale Waxay leeyihiin waa ka qisaasi ay ku waajibto ama kafaaro, waa camdiga iyo shibul camdiga iyo waxa ay maa yajri majral khada bay iyagu yidhaahdaan. Shaaficiyada ayaa ugu waasacsan oo iyagu waxaasoo dhan wada shamliyey. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinayaa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu uhi: laysa lilqaatili shay-un, qofka qaatilkaahi waxba kuma leh dhaxalka, ay min almiraasi, dhaxalka. Wa qaala aydan, waxaa kaluu yihi: laa walaa yarisu lqaatilu, kii qaatilka ahaa ma dhaxlayo, laakiin almaqtuula, ka la dilay, yarisu min qaatilihi, kii dilay waa dhaxli karaa. Kamaa idaa jaraxa alwaladu abaahu buu dhaawacay, jaraxan dhaawicida afdaa bihi ila lmowti gaadhsiiye, uma maata alwaladu ljaarixu ayaa qabla abihi lmajruuxi dhintay, fa ina laba yarisu min alwaladi alqaatili, waa dhaxlaya, liannahu laa maanica yamnacu min aliiraas, maanic dhaxalka u diidayaa ma jiro. Waxay daliishanayaan xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi qaatil iyo dile waxba dhaxalka kuma leh, iyo xadiidkaa kale laa walaa yarisu lqaatilu, qaatil ma dhaxlo. Waxay leeyihiin oo kale dee waasadu dariica ku jirto oo haddii aan sidaa la odhanin dee qof kasta qofku dhaxalkiisa leeyahay intuu dedejistaa buu dili lahaa. Markaa taana waa la is hortaagayaa. Qaacida fiqiya baana waxay tahay: man istacjala shay-an qabla aawaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofku hadduu dedejisto shay iyadoon wakhtigiisii la gaadhin, waxa lagu ciqaaba waxa in la seejiyo. Iminka isagu muu dilin iyadoon xilligii dee dhaxalkiisa uu yeelan lahaa iyadoon la gaadhin ayuu dilay, isagoo dhaxalkiisa dedejisanaya, waxa lagu ciqaabaya in dhaxalkaa la seejiyo. Laakiin waxay leeyihiin kii la dilay kii dilay wax wuu ka dhaxli karaa, ka la dilay baa ka dilay wax ka dhaxli karaa. Oo siday suurtagal ku tahay? Masalan dee ilmo ama qof baa ilmaha ka soo qaadanaya, qof baa qofuu dhaxalkiisa leeyahay dhaawac iyo nabar u geystay, dhaawacaasoo markii dambe qofku u dhintay, dabeetana kii wax dhaawacay ayaa dhintay. Iminka walad biyo waalid bay inoogu misaaliyeen, aabba iyo walad. Ilmihii wax dhaawacay baa dhintay intaanu aabbihiisii u dhaawacay dhimanin, dee inankiisaa buu dhaxlayaa markaa, leanno isagaa ma dilin oo dee xaggan isaga dee maanic xaggiisa kama jiro. Talaata, ikhtilaafu diini bilislaami walkufr. Sababta afraa saddexaad waxa weeye ee diidayn dhaxalka waa ikhtilaafu diini, labadan qof oo diinteedu isku khilaafta, bilislaami waalkufri, islaamnimo iyo gaalnimo. Falaa yarisu kaafirun musliman, kaafir muslim dhaxli maayo, walaa yarisu musliman kaafiran dhaxli maayo. Waa liinqitaaci lmuwaalaati baynahuma, muwaalaadkiiyo xidhiirka iyo qaraabada dhexdoodu way go'day. Rawa Albukhaariyu wa Muslim waxay warinayaan ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: laa yarisu lmuslimu lkaafira, muslim gaal dhaxli maayo, walalkaafiru lmuslima, gaalla muslim dhaxli maayo. Haadaa kaafahan waalmurtadu can ilislaami ee ka ridoobay kaafirun weeye, laa yarisu min axadin shayan ka dhaxli maayo, walaa yarisu axadun, qofna dhaxli maayo, bal maaluhu yakuunu fay-an, fay buu ahaanayaa. Fay waxaa la yidhaha maalka xoolaha gaalada laga helo dagaal la'aan, libeyti maali lmuslimiin ayaa la dhigaya, sawaaun iktasaba dalika almaal fi lislaam, intuu islaamka ahaa zaman alislaamkii kasbaya, am fi ridda, ama intanuu gaalnimada ku jiray iyo riddada kasbaya. Maanica saddexaad ee diidaya dhaxalka waa iskhilaafka diintii labadan qof ay gaalnimo iyo islaamnimo isku khilaafeen. Markaa gaal muslim ma dhaxlo, muslimna gaal ma dhaxlo, walaadkii dhexdoodaa go'ay. Xadiidka nabiga sala allahu alay slm ayaa u daliila, uu nabigu yidhi sala allahu alay slam: muslim gaal dhaxli maayo, gaalna muslim dhaxli maayo. Waa gaalkii asliga ahaa, laakiin murtadka ridoobay isagoo islaama islaamnimada ka baxay, kaasi qofna dhaxli maayo, qofna dhaxli maayo, leannahu hadduu soo islaami waayo waa la dilayaa, maalkiisuna faybu libayt ilmaal lmuslimiin u noqonaya.
Ama xoolahan intuu islaamka ha kasbado ama intuu riddada ku jiray ha kasbado. Ama alkufaaru gaalada miyaa fa yatawaarasuuna way isdhexlayaan cala ikhtilaafi milalihim, maca ikhtilaafi milalihim, ayagu diimahooda iskhilaafsan yihiin. Fa yarisu nasraaniyu min yahuudiyin buu dhaxlaya, wa yahuudiyun min majuusiyin buu dhaxlaya, wa majuusiyun min wathaniyin buu dhaxlaya, wahakada alcagsu fii jamiicihim. Sida cagsigeedna waa la mid, lianna alkufra kulluhu millatun waaxida fi lirth, xagga dhaxalka diin quray ka dhigan yihiin. Qaala Allahu tacaala: famaada bacda alxaqi, maxaa ahaaday ila dalaalu, baadi mooyaane, faanaa tusrafuun, xaggee laydin kaxaynaya, laydin weecinaya? Waxay leeyihiin culimadu gaaladu ayagu iyagoo diimahoodu iskhilaafsay waa isdhaxlayaan. Nasraani yahuudi waa dhaxlaya, yahuudi majuusi waa dhaxlaya, kii dabcaabudka majuusigu kii sanam caabudka waa dhaxlaya. Sidaa cagsigeedoo nasraanigi yahuudi waa dhaxlaya, majuusigii yahuudi waa dhaxlaya, wathanigii majuusi waa dhaxlaya, leanno xagga dhaxalka diin quray ka dhigan yihiin. Aayadda qur-aanka ee maxaa xaqa ka dambeeyan baadi ahayn ayay u daliishanayaan. Laakina alfuqahaa istathnaa min altawaaruhi bayna alkufaari, waxay ka soo reebeen altawaaruha bayna adimiyi walxarbiyi, dimi iyo xarbi dhexdooda. Faqaaluu waxay laa tawaaruha baynahumaa, tawaarus iyo dhaxal dhexdooda kama jiro, wain kaanaa min millatin waaxidatin ba ha ka ahaadeena, ka yahuudiyeyni masalan, waa liinqitaaci almuwaalaati baynahumaa ayaa go'day. Waxay leeyihiin culimmadu oo isdhaxlidda gaalada ay markaa ka soo reebayaan tawaarus ka dhaxeeya dhimi iyo xarbi. Dhimi waa gaalkaa aynu jisyada ka qaadna inala jooga, midna waa xarbi oo dee waa kaa xabaddiisu ugaan jirteen dagaalamayno. Markaa kan dhimiga ah inala jooga hadduu dhinto, kii xarbiga ahaa la odhan maayo markaa hantidiisa ha qaato, walow isku millo keliya ba ahaadaanoo dee laba yahuudi ba ha isla ahaadaan, maxaa yeelay muwaalaadka dhexdoodaa go-an. Qaala Araxbiyu raximah llahu tacala fii raxbiyatihi wuxuu yidhi: wayamnacu shaksa min almiraahi waaxidat min cilalin halaatin, riqun waqatlun waاkhtilaafu ddiini, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Wuxuu uhi wayamnacu shaksa, qofka waxa u diidaya, min almiraahi dhaxalka, waaxidatun mid, min cilalin halaatin, cilooyin saddexa mid ka mida. Cilladu waa marad. Istilaaxaan waxaa looga jeedaa waxaanuu qofku dhaxalka ku waayayo intii sababtii dhaxalka laga helay dabadeed ayaa cillo la yidhaha. Min cilalin halaatin, cilooyin saddex iyo jirooyin saddexa. Riqun midi waa addoonnimo, wa qatlun midna waa dil, waاkhtilaafu diinin midna waa diintoodii oo iskhilaaftay. Fafham, fahamkaa aan kuu sheegay, falaysa shaku, shakigu maaha nin kale yaqiina, yaqiin oo kale. Yaqiin iyo shaki isku mid maaha. Yaqiin waa shayga aad siduu yahay aada u ogaato. Shakina waa yacni taradudka markaa laba shay aad ku taradudaysee markaa aanay labada dhinac ku kala rajaxnayn. Dannina waa marka aad dhinacii xoogga badnaa aad markaa hayso. Wahmina waa markaad dhinacii taalka daraa aad hayso. Alwaarisuuna min arijaal, raggii haddaba intii ka dhexlaysay waxay dhahay alwaarisuuna min arijaali, ragga waxa ka dhaxlaa bilasbaabi halaathati saabiqati ku dhaxlaa, annasab walnikaax walwalaa, casharatun waa 10. Wahum tobankaasina: waaxid alibnu waa inankii u dhalay, itnayn ibnu libni inankii inanku dhalay, wain safala haba hooseeye, talaata alabu aabbihii, arbaca aljaddu waa awowgii abulabi aabbaha aabbihii ahaa, wain calaa haba sarreeye, khamsa alakhu waa walaalkii, sawaun kaana shaqiiqan lilmayiti, meydka iskooye aabba ha ahaadaan, aw kaana akhan lahu min abihi faqad, miday xagga aabboon ka walaaliyiin ha ahaado, ow min ummihi faqad, ama xagga hooye miday ka walaaliyiin ha ahaado. Sita ibnu lakhi shaqiiq, inanka shaqiiqay xagga hooye aabboon ka walaaliyiin inanku dhalay, wabnu lakhi min alab, inankay xagga aabboon ka walaaliyiin ku dhalay. Ama ibnu lakhi min alum faina alqur'aan alcadiim markaa akhaa faina alqur'aana alcadiim qad nazala, wuxuu ku soo degay bitawriihi alikhwati, walaalaha dhexalsiintooda, mutlaqan iyadoon la kala qaadin. Wain ikhtalafa haba iskhilaafa nasiibu bacdihim can bacdin, haba isku khilaafaan biikhtilaafi jihaatihim, jihooyinkooda iskhilaafkeede. Ragga waxa wax dhaxlaa bay yidhahdeen culimmadu waa 10. Asbaabtii saddexda ahayd baanay tobankaas ku dhaxlayaan, nasabka iyo nikaaxa iyo walaha.
Kow waa inanku dhalay meydku. Ka labaad waa inankiisu inanku dhalay meydku, inanku awowga u ahaa ama haweenaydu ay ayeyda u ahayd. Ka labaad waa aabbihii meydkan dhalay. Ka saddexaad waa awowgii aabbihii dhalay, haba sarreeyo aabbaha aabbihii aabbihii ahaadee. Ka shanaadna waa walaalkii. Walaalkaasi ama aabbihii hooye ha wadaagayeen ka dhintay, ama aabbown ha wadaagayeen ama hooyown ha wadaagayeen. Qur'aanka ayaa ku soo arooray walaaluhu inay dhexlayaan, laakiin walaalahaa saddexda ahi nasiibkoodu wuu iskhilaafayaa oo jihadooda ayuu isku khilaafayaa, oo walaalahan liabka ama ashiqada iyo kuwa liumka waa kala dhaxal. Sita ibnulakhi shaqiiq, waxaa kaloo ise lix oo dhaxlaya inankii ay hooye aabba walaalaa ka ahaayeen meydka inankii u dhalay. Wabnulakhi min alab, walaalkii aabba inankuu dhalay. Amaa ibnulakhi min alum, walaalka xagga hooye inankuu dhalay, fa huwa min dawi larxaam, isagu arxaamta iyo gacalka ayuu ka mid yahi, oo falaa yarisu bilfardi, isagu faral waxba kuma dhaxlo. Sabca alcamu shaqiiq waa adeerkii aabbihii ay iskooye aabba ahaayeen. Waalcamu min alab, aabbihii xagga adeerun aabbowga ahaa. Ama alcamu min jihati lum, adeerkii xagga hooyo, fa huwa ayda min dawi larxaam, dawi larxaam buu ka mid yahay isagu. Tamaaniya ibnu lakhi shaqiiq, ibnu cami shaqiiq, adeerkii shaqiiqa inankiisa ilmadeerka ahaayeen. Ibnulcam min alab, adeerkii xagga aabbown inankii u dhalay. Amaa ibnulcami min jihati alum, adeerkii xagga hooye inankiisii, falaa yarisu bilfardi, kuma dhaxla, bal huwa min dawi larxaam, dawi larxaamta ayuu ka mid yahay. Tisca ka sagala azawju waa ninkii haweenada dhimatay qabay. 10 almuctiqu, ka tobnaadna waa kii xoreeyey. Wa casabatu iyo casabadiisa almutacasibuuna bianfusihim, ee nafahantooda u casaboobay, caasibu binafsihi ah. Ka lixaad waxay yidhaahdeen ee dhaxalkani waa inankan qofka dhintay ninkii xagga hooye xagga aabba ka walaalahayen inanku dhalay, inankii ay xagga aabba ka walaalahaayeen inankii u dhalay. Laakiin walaalka ay xagga hooye ka walaalay inankuu dhalay isagu dawal arxaamkuu ka mid yahay iyo qaraabada gacalka oo isagu dhaxal farala go-an male. Ka toddobaad waa adeerkii ay xagga hooye xagga aabbo labadooda aabba ka walaalahaayeen ama xagga aabboon ay ka walaalahaayeen. Adeerka xagga isaga hooyo dawal arxaamkii iyuu ka mid yahay, isagu wax go-an male. Ka sideedaad waa in adeerkii labadiina aabbo ay hooye aabbo wadaagayeen, meydka ay aabbihii iyo aabbihii ay hooye aabbo wadaagayeen. Iyo ibnulcam min alab, in adeerkii labadooda aabbo ay aabbo un wadaagayeen. In adeerka ay labadooda aabbo hooye un wadaagaan isagu faral male, dawal arxaamka ayuu ka mid yahay. Ka sagaalaadna waa zawjkii iyo ninkii haweeneyda qabay. Ka tobnaadna dee maanta mama jireen, waa muctiqoo waa kii wa xoreeyey. Marka waxaasoo dhan la waayo iyo casabadiisii nafaantooda u casaboobay. Wa macluumun, waxaa la ogyahay annaka adigu low aradta haddaad doonto cadda haa-ulaa'i kuwa inaad u tiriso calaa tariiqi albasti si kala baxsan, la wajadtahum waxaad helaysaa 15, 15 inay yihiin. Tobankaa marka la duuduubaabay tobankaa noqdaana, haddaad kala bixiso 15 bay noqonayaan oo halkay ka soo baxayaan. Lianna nawca alkhaamis, nooca shanaad oo walaalahay, yashtamilu calaa halaati asnaaf, saddex sinfi buu ka kooban yihi: walaal shaqiiqa, walaal liaba, walaal hooyo. Midun buu ka tiriyey, markaa halkaa labaa kaaga soo bixi. Wanawcu saadis, nooca lixaadna, yashtamilu calaa sinfayn, isaguna waa laba sinfi, waa ibnu lakhi shaqiiq iyo ibnu lakhi ab. Mid quruu ka tiriyo, halkaana mid baa kaaga soo baxay, saddex baad haysataa. Wanawcu saabic, nooca toddobaad, yashtamilu calaa sinfayn, nooca toddobaad oo adeerkaay waa alcamu shaqiiq iyo alcamu liab, isagana mid buu ka tiriyey, mid baa kaaga soo laba weyn, mid buu kaga tiriyey, mid baa kaaga soo baxaya. Wanawcu thaamin, nooca sideedaad, ibnu lcami shaqiiq, ibnu lcam liab, yashtamilu calaa sinfayni aydan, isna laba koobsanaya oo labadii mid qurun buu ku tiriyo, halkaana mid baa kaga soo baxo, shantu sidaas ayay noqonayaan. Qaala alimaamu araxbiyu fi araxbiya, imaam raxbi kitaabkiisa raxbiyada wuxuu ku yidhi: waalwaarihuuna, kuwa dhaxli ee min arijaali ragga ka midi, 10 waa 10. Asmaa'uhum, magacyaalkoodu, macruufatun waa mid la yaqaano, mushtahiratun oo caana. Alibnu, mid waa inankii u dhalay.
Wabnulibni inankiisu inankuu dhalay, mahmaa nasala inkastuu hooseeyo inanka inankiisi inankiisi inankiisi. Walabu aabbihii weeye, waljaddu awowgii weeye, wain calaa awowgaasi haba sarreeyo aabbaha aabbihii aabbihaado. Waalakhu waa walaalkii min ayi ljihaati kaana, jihaduu doonaba ha ka yimaadee, ama shaqiiqaada ama liab ama lio midku doonaba ha aado. Qad anzala allahu bihi alqur'aana, Ilaahay dhaxalkiisa iyo inuu dhaxlayo qur'aan baa Ilahay ku soo dejiyey. Wabnu lakhi almudli ilayhi bilabi, ka kalena waxa weeye inankii walaalku dhalay, walaalkii almudli ugu soo dhowaaday, ugu soo nasab sheegtay ilayhi maydka bilabi aabbo, xag ay aabbaha wadaagayeen. Fasmac maqaalan laysa bilmukadabi, fasmac waxaad maqashaa maqaalan hadal iyo odhaah maqal laysa aan ahayn bilmukadabi mid la beenin, hadal aan la beeninin weeye kaasi. Waalcammu wabnu lcammi min abiihi, walcamu adeerkii weeye, wabnu lcammi in adeerka inankiisii weeye, min abiihi dee aabbihii markaa ka ahaaday. Fashkur u mahadnaq lidiliijaazi watanbiihi, kaa gaabinta iyo baraarujinta u saaxiibka sidaa kugu gaabiyey kugu baraarujiyeyna dee u mahadnaq waa isaga oo ammaan. Wa zawju, midna waa zawjkii iyo ninkii haweenada qabay, waalmuctiqu iyo kii xoreeyey, dulwalaayi ee walaha u saaxiibka ahaa. Fa jumlatu dukuuri, kuwii labaayee wax dhexlayay jumladoodii iyo duduubkoodii, haaulaa'i kuwaa weeye. Tobankiiba markaa halkaa ayuu ku ururiyey. Mar kastabana qaybtaynu maraynaba raxbiyada wuu inoo soo qaadanaya, markaa in la qaybo intaasina way ku wanaagsan tahay. Wabillahi towfiiq.